Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey Gaalkacyo saraakiishii qaranka ee ku shahiiday falkii argagixisada shalay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Salaada janaasada ayaa marxuumiinta wadajir waxaa ugu dukaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, Puntland iyo Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo saraakiisha ciidamada. Waxayna Alla uga baryeen in jannadii Firdowse uu ka waraabiyo guud ahaan dadkii ku dhintay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa tilmaamay in cadowga ummadda Soomaaliyeed aan looga hari doonin beegsiga haldoorka bulshada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan runtii nagu dhacday. Maantay hadal badan nooma furno. Ciidamada qalabka sida haddaan nahay, waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimankaa cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed haldoorkoor ayagoon kala soocayn sida macno darrada ah dhiiggooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino haddii Ilaahay ogolaado. Waana u qorshay doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana haddii Ilaahay ogolaado.
Cadowga caadaystay, dhaqanka ka dhigtay dadka waxgalka Soomaaliyeed inay beegsadaan, xaqdarre ku dilaan, diin la'aan ku dilaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dhadhamiyaan xanuunka xaqdarradu ay leedahay, inay dhadhamiyaan Alla ka rajaynaynaa. Kalsoonina waa ku qabnaa insha Allah inaysan xaqdarro joogtaynta xaqdarradaas inaan sii socon doonin. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inayn u midowno halka cadow oon leenahay oo ah argagixisada diin la'aanta ku xalaalaysatay dadka dhiiggooda. Meel usoo wada jeesanno waa in yar oo qowlaysato ah iyo inay lumiyeen. Intaas insha Allah inaan usoo jeesanno, gacanta isu qabsanno, guushana ka xaqiijinno jidkii ay walaalaheenna mujaahidiinta halkaas qaraxa shal ay kula beegsan ay mareenna, inaan inteena kale ku shaqayno oon marno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa Alla uga baryey dhammaan marxuumiintii ku shahiiday falkaasi inuu u naxariisto, jannadii Fardowsana uu ka waraabiyo, qoysaskii iyo heeladii iyo ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnamo iloobi doonin halyeeyadii qaranka ee ku shahiiday qaraxii bahalnimo ee ka dhacay Gaalkacyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay un ducayno Ilaahay Janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalahayaga insha Allah. Insha Allah guulaan ku dambayn doonaa, annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa insha Allah waqtigu Ilaahay raalli ka noqdoba.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.